Gabdhaha hadda maanta aad tiraa naa 20 sana gaartay guurso, ku dhaha cawd bilaa naga tag, anaa wax qabsan inaa guursada ma rabay. Kuwii hore waxay dhihi jireen markay 15 soo gaaraan oo kale, riyadaha ugu horeysa maxaa waa? Inaa guursada, inaa ilmo dhalay dhihi jireen, laakiin hadda
Dumarka Soomaalida inay aad u jecel yihiin ilmaha, oo marka ugu horeysoba nin iyo naag ay is aroosaan la dhahayo waraa.
Waa dumarkii hore dee, dumarka hadda ma dumarka hadda caqli baa noo fadhiya aniga. Ana lama gaado ilmaha lugta nogala xiraya miya? Nimanka badanaa tactic waxay isticmaalaan, qoftaan ay guursanayaan toddobada marka laga baxo, bisha ku xigta gabadha walac baa uura leedahay, ma iiga lagu baxayso kule, hadhow ay fur midhaas ilmaha noo joogo. Taasoo kale waa la furi karaa, waa caada. Ana xataa waa qaba, qof naftaada dhibaato kugu keenaysa waa iska fur, laakiin inta kale.
Raggana hadday dhibkan iska dhaafaan, Dumarkana ay kan dhaafaan, meel dhexana laisugu yimaado, nolol macaan badan oo qurux badan aa kasoo bixi laheed, because ani waxaan aaminsanahay ragna dumar kama maarmo, dumarna rag kama maarmaan.
dumarkan waxaa ay joojiyaan. Waa sax.
Lianna Ilaah isku umaybo. Fahamtay? Marka meel dhexaad ma jirtaa oo aad ku talinaysa adadaa, war raggow intan idinka kasoo taga, aad adeegaan dhaafa, dumarey aad adeegaan dhaafa? Xaqiiqdan ka hadlaynaya, xoogaa dumar difaacidda naga yaray. Dhexdaa laisugu yimaadeen.
In mataqaanaa ninka uu aalamiinta sameeya, nin guri iska jiifo caato badan ama nin calool weyn rafaad waa. Markaa subaxii gabdhaha soo kacaan waxay rabaan wax six pack iyo waxaas ay dadaawadaan, isdhahaan, "That's my man" camal, niyad dhis waa waxaas, ma ogtahay? Marka aragta nin shidan, quraac waali a sameynaya. Markay nimankana is dhisaan, afkiisa dhan naagteeda, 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 shantaas shay hadday nimanka Soomaalida sameeyaan, ani waxaaba aaminsanahay guur maba halaabi lahayn haddii naagta xunta xataa lacalla waay.